Suldaanka guud ee beelweynta Warsangeli ayaa waxa uu ku dhawaaqay in beesha Warsangeli ay qaadanayso dagaal ka dhan ah kooxda ku shiraysa magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, waxaana suldaanku uu dhanka Somaliland ka dalbaday ciidamo iyo sidoo kale garab istaag toos ah, isagoo sheegay in gobolka Sanaag oo hadda Somaliland ay ka shaqaynayso sidii nabad loogu wada noolaan lahaa ay kooxaha bariga gobolka Sool u muuqdaan in si toos ah ay rabshado iyo sidoo kale iska horimaadyo dagaal uga abaabulayaan. Suldaanka guud ee beelweynta Warsangeli ayaa si toosa u fashiliyey qorshaha dagaal iyo sidoo kale damaca kooxda Xamar ee la doonayo in laga abaabulo dhanka magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, wuxuuna si toosa u sheegay in aysan hadda indhaha ka fiirsan doonin waxaa ka socda dhankaas iyo bariga gobolka Sool, isagoo xaqiijiyey in mar walba ay awood gelinayaan sidii ay bannaanka u soo dhigi lahaayeen dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta leh, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu adkaa uguna muhiimsanaa ee dhinacyadu ay wajihi lahaayeen. Marka laga hadlayo saldanadda Warsangeli iyo sidoo kale waxa ka socda Laascaanood, tiraba laba jeer ayaa suldaanka guud ee saldanadda guunka ah ee faca weyn ee Warsangeli uu si toos ah u sheegay inaysan qayb ka ahayn dhibaatooyinka, abaabulka colaadaha iyo dagaalada tooska ah ee ka socda dhinaca Laascaanood, waxaana ugu dambeyn uu sheegay in beesha Warsangeli ay hubkeeda qaadanayso islamarkaana ay ka hortegayso magac bixinta iyo sidoo kale qiyaaliga laga abaabulayo dhanka Laascaanooda, isaga oo sheegay in mar walba awoodda ay isugu geynayaan sidii loo fashilin lahaa qorshayaashan meeshana looga saari lahaa dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta leh. Xaaladani waxa ay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay ka fakari lahaayeen guud ahaanbaa qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee sida dhabta ah ay dhinacyadu marba marka ka dambeysa uga fakari lahaayeen, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si dhab ah dhinacyadu ay uga fakari lahaayeen howlaha horyaalla. Suldaanka guud ee Warsangeli oo dhowaan la filayo inuu usoo safro magaalada Ceerigaabo si uu uga qayb galo shirka nabadda ee uu ku baaqay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu u muuqdaa hadda in si toos ah uu uga fakarayo qorshaha iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ah ee saameynta leh, iyadoo tani ay keenayso in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay si toosa uga fakarayaan guud ahaanba meelmarinta tillaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee saameynta leh. Xaaladdan ayaana waxa ay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakari lahaayeen howlaha kala duwan ee saameynta leh. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa qaranka ayaa xalay gaaray aagga Damala Xagare, halkaas oo ay si weyn isugu fidiyeen, waxaana laga yaabaa ciidanku inay isku sii baahiyaan qeybaha kale ee gobolka Sanaaga oo hadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu qaatil ka taagan yahay kooxaha laga abaabulayo dhinaca Laascaanooda. Suldaanka Warsangeli ayaana si toos ah u dalbaday in ciidanka qaranku ay si degdeg ah usoo garab istaagaan, islamarkaana waxa uu sheegay in maanta ay u baahan yihiin awoodda ciidanka Somaliland si meesha looga saaro kooxahan la abaabulay iyo sidoo kale isku dayada gaarka ah ay doonayaan inay dhibaatooyinka uga abuuraan gobolka Sanaaga oo hadda suldaanka iyo sidoo kale dhinacyada kale ee nabadgelyadu oo dowladda Somaliland ay u xilsaartay ay uga shaqaynayeen howlaha dhanka nabadgelyada iyo sidoo kale isu soo dhoweynta dadka. Ceerigaabo waxa ay si toos ah u noqon doontaa tallaabo iyo sidoo kale go'aan gaar ah oo marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka fakerayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka goonida ah ee ay tahay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay si weyn u muujiyaan howlaha kala duwan ee dhanka nabadgelyada iyo sidoo kale astaynta golayaasha. Ceerigaabo ayaana waxa ay noqon doontaa furaha sida tooska ah looga gelayo dowladda Somaliland iyo sidoo kale meesha lagu macnayn doono xadaaradda iyo sidoo kale ilbaxnimada dadka gobolka Sanaag oo si toosa uga heshiin doona dhibaatooyinkii laga soo abaabulay dhinaca bariga gobolka Sool ee magaaladan ay la diristay. Taas ayaana muujinaysa in si weyn dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay u muujinayaan.
Guud ahaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, iyadoo marba marka ka dambeysa tani ay muujinayso isbeddel toos ah oo bannaanka soo dhigaya awoodaha iyo sidoo kale tallaabooyinka goonida ah ee sida dhabta u muujinaya xaaladda iyo qorshayaasheeda. Waxay tani mar kale muujinaysaa islamarkaana bannaankaa soo dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakeri lahaayeen wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waana tan keenaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay ka fakeri lahaayeen dhammaanba tillaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee saameynta leh. Dowladda Somaliland waa xaqiiqa oo waxa ay dareensan tahay dhibaatooyinka laga abaabulayo dhinaca bariga gobolka Sanaag iyo sidoo kale xaaladaha gaarka ah ee bulshada la darsaya, taasoo muujinaysa isbeddel weyn oo dhinacyo kala duwana. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in marba marka ka dambeysa ay imaanayaan isbedbedello kala duwan oo u baahan in isha lagu hayo. Dowladda Somaliland ciidankeeda iyo sidoo kale laamaheeda ammaankuba waxa ay ku jiraan heegan sare, waxaana si toos ah ay isha ugu hayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee horyaalla. Xaaladdan ayaana muujinaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu si weyn uga fakari lahaayeen guud ahaanba go'aanada iyo arrimaha gaarka ah ee saameynta leh. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay ka fakari lahaayeen howlaha nabadgelyada, arrimaha horumarinta iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla. Xaaladdan ayaana muujinaysa isbeddel toos ah oo ka taagan gobolka Sanaag iyo sidoo kale fursaddii ugu weyneyd ee u fududeyn lahayd ciidanka Somaliland in si toos ah bariga gobolka Sanaag looga sameeyo dowladnimo, ammaan, horumarin iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Mar kale ayaana bariga gobolka Sanaag waxa uu si dhaba ugu soo laabanayaa gacanta Somaliland haddii ciidanka qaranku ay si toosa u dhageystaan dalabka suldaanka oo sheegaya in markan ay u baahan yihiin garab istaag toos ah, waxauna si toos ah u caddeeyey inaysan qayb ka ahayn, ka horay uga mid noqon, haddana aysan ka mid noqon doonin waa abaabulada ka socda dhinaca Laascaanood oo uu sheegay inaysan u socon islamarkaana aysan marnaba niyaddooda soo gashan. Waxa uu si toosa u xaqiijiyey in loo baahan yahay in isha lagu hayo dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee la abaabulayo, taasoo muujinaysa isbeddel dhinacyo kala duwan ah iyo sidoo kale tallaabooyin gaar ah oo ay tahay in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakeraan howlaha iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay xoojinayaan. Tan ayaana ka dhigaysa isbeddel weyn oo saameyn yeelanaya iyo sidoo kale go'aano gaar ah oo marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakarayaan.